Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a 2 sano kadib Madaxweyne Cali Guudlaawe oo magacaabay 81 wasiir iyo dad badan oo arrintaasi dhaliil xooggan ka keenay. 4 maalmood oo diyaaradihii qaadka ka keeni jiray Kenya ay kasoo degeen magaalada Muqdisho. Malaayiin dollar ayay ka aruursadeen shacabweynaha Kenya guud ahaanba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wadahadallo mar kale u bilowday Saciid Deni iyo baarlamaanka si xal looga gaaro arrin si weyn ay isugu hayaan. Al-Shabaab oo dilay wiil iyo gabar isla dhashay oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen mid ka mid ah dowladaha dariska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wajahaya culays siyaasadeed oo aada u xooggan xilli looga fadhiyo inay ku dhawaaqaan golaha wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddiisa ciidanka xilligan wax ka beddelaya, islamarkaana ciidamada ugu badan doonaya in dhinaciisa ay soo maraan. Haddaba muxuu dareemay Xasan? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, toogasho ayaa ka dhacday magaalada Afgooye. Waxaa loo geystay mid ka mid ah nabadoonnadii caanka ka ahaa degmadaasi Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa soo baxaya xilli dil qorshaysan maanta kooxa hubaysan ay ka geysteen degmada Afgooye. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay Allaha u naxariistee nabadoon Aadan Abshir Maadey oo ka mid ahaa waxgaradka caanka ah ee deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in rag hubaysan oo bistoolada watay ay toogashada fuliyeen, islamarkaana ay mooto saarnaayeen oo ay ku baxsadeen. Dilka ayaa ka dhacay agagaarka saldhigga booliiska degmada Afgooye oo uu degnaa marxuumka, waxaana xilliga la dilayay uu taagnaa albaabka hore ee gurigiisa. Ilawareetyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen in raggii dilka fuliyey ay durbadiiba halkaas isaga dhaqaajiyeen, islamarkaana ciidamada ammaanka oo halkaasi tegay baaritaano kooban ay sameeyeen, laakiin baaritaanadu ay la mid ahaayeen kuwii hore oo wax micno ah aysan xilligaani soo kordhin. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa 2 sano kadib waxa uu soo saaray golo wasiire oo ka kooban 81 xubnood. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa ugu dambeyn magacaabay golihii wasiirada ee uu dhowaanahanba ku mashquulsanaa soo saaristooda ayna qaadatay muddo 2 sano ah. Cali Guudlaawe ayaa laga sugayey golaha wasiirada muddo 2 sano ku dhow oo uu xafiiska joogo, iyadoo maamulkiisa inta badan muddadaasi ku dhex jiray xiisado siyaasadeed oo kala duwan. Golaha wasiirada Hirshabelle oo la shaaciyey saqdii dhexe ee xalay ayaa guud ahaan ka kooban 80 wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Waa 27 wasiir, 26 wasiiro dowle iyo 27 wasiir ku-xigeen. Hirshabelle ayaa noqotay maamulka ugu tirada badan wasiirada oo xitaa la filayo inay ka saramarto xukuumadda federaalka, waxaana maamulkii ugu horeeyey ee wasaarad kasta u sameeyey wasiiro dowle uu noqday maamulka Hirshabelle. Waxaa kasoo muuqday xubno caan ka ah bulshada dhexdeeda sida wariyaal, siyaasiyiin iyo dad kale oo dhalinyaro u badan oo intooda badan lagu tuhmayo in aqoon ay leeyihiin, islamarkaana ay wax u qaban karaan bulshada reer Hirshabelle. Lama oga halka laga keeni doono mushaaraadkooda maadaama Jowhar ay ku shaqayn doonaan, sidoo kalena lama oga halka xafiisyo ay ka dhigan doonaan. Waxaase la yaab noqotay in heerkan ay soo gaarto tirada wasiirada oo la aaminsan yahay in sabab ay u tahay xilligan in markaasi beel kasta sadbursigeeda ay ku dheggan tahay oo beel kasta beel kale in laga sarmariyo ay diidan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa weli wajahaya culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, xilli maalmo kooban ay uga harsan tahay 10kii maalmood ee loo kordhiyey Xamse Cabdi Barre si uu xukuumad u soo dhiso.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedyada si codka kalsoonida uu ugu raadiyo golaha wasiirada. Inkastoo qabiilada qaar ay culaysyo ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana u sheegayaan inaysan taageeri doonin oo baarlamaanka haddii la keeno codka kalsoonida aysan heli doonin. Beesha Mursade ayaa ka mid ah beelaha sida weyn uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada ee uu soo wado. Waxayna tilmaamayaan Xasan Macalin oo ka soo jeeda beeshaasi inuusan xaq u lahayn xilligan in beesha uu matalo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga UPD ay wataan. Sidoo kale beelaha qaar ayaa iyaguna saluugsan xilalka loo magacaabi doono xubnaha iyaga ka soo jeeda. Wasaaradaha ugu badanna waa A iyo B oo ah wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan iyo sida loo kala qaadanayo. Dadka qaar ayaa aaminsan in Xamse Cabdi Barre uu dhexda ka fadhiyo culaysyo siyaasadeed oo uusan horey ula kulmin, islamarkaana culaysyadan siyaasadeed qaarkood ay ka dambeeyaan xubno ku jiray Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aysan isku wanaagsanayn. Xasan ayaa la aaminsan yahay in irdaha uu ka xirtay xubnihii Golaha Midowga Musharaxiinta, islamarkaana danihiisa isaga uu maamulanayo. Saciid Deni ayaa qaaday tallaabo xilligan wadahadal toosa uu kula yeelan karo guddoonka baarlamaanka oo dhowaanahan ay ishayeen. Macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan ay albaabada u xirnaayeen oo xalay madaxtooyada Garowe ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkiisa. Kulanka oo uu dalbaday madaxweynaha waxaa looga hadlay xal u helista xiisad siyaasadeed ka dhex abuurantay madaxtooyada iyo baarlamaanka, isagoo kulan gaara la qaatay guddiga uu Baarlamaanka Puntland u xil saaray arrinta maxkamadda sare. Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka fadhiyey ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in madaxweynaha uu ballan qaaday in maalmaha soo socda uu magacaabayo xubnaha maxkamadda sare ee dhowaan ay diideen inay ansixiyaan baarlamaanka, halka madaxweynaha isaguna uu ku meelmariyey si xooga. Hase ahaatee beelo kala duwan ayaa arrintaasi isha ku hayay, islamarkaana dhaqdhaqaaqa madaxweynaha iyo baarlamaankaba la socday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa sida wararku ay sheegayaan qaar waxay keensadeen xubnaha la magacaabayo ee maxkamadda sare, islamarkaana cadaadis ku saaraya madaxtooyada in arrintani aqbasho, haddii kale wax shaqayn doona aysan jiri doonin. Saciid Deni ayay u meelmari weysay xoog uu isku dayey inuu u adeegsado in xubnahan uu ku meelmariyo, maadaama sifo sharci darra ay ku shaqaynayaan haddii baarlamaankiiba ay diideen. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa soo bandhigay 4 maalmood oo diyaarado qaada ay ka dejiyeen magaalada Muqdisho inta milyan ee dollar ee ay gacanta ku dhigeen. Kenya ayaa dib u soo celinta dhoofinta qaadka mirooga ee Soomaaliya waxay 4 maalmood gudahood ka faa'iiday 221 milyan oo ah lacagta dalkeeda, taasi oo u dhiganta 1,861,800, 1,861,836 dollar iyo 56 senti. Waa lacag u dhiganta ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay Kenya ka faa'iiday. Ganacsatadana qaadkana ay dhibaato fara badan aysan ka soo marin oo ay iminka aad u najaxeen. Felix Mutwiri ayaa shaaciyay in Kenya ay Muqdisho u dhoofisay 81.4 tan oo mirow ah 4 maalmood oo keliya, lacag ku dhow 2 milyan oo dollarna ay ka qabsadeen. Waxaan ilaa iyo haatan dhoofinay 81.4 tan afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan filaynaa in xajmiga uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxay in ay badeecadahooda dhoofiyaan, ayuu yidhi. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa iminka faa'iido fara badan helaya, halka suntana Soomaaliya lagu soo daldalayo oo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo dabka uu u shidhnaa aabbahood uu dhaqaalahaas ku cuni doono qaadkan dhaqaalihiisa magaalada Nairobi laga dejin doono. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda awoodda ciidanka in dhankiisa uu soo marinayo inta ugu badan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xerada Turkisom ciidamada waxa uu u jeediyey dardaaran aad u xooggan oo u muuqday in isagu uu si dhow ula socon doono xaaladda ciidamada, si la mid ah Farmaajo oo isagu inta badan awoodda ciidamada gacanta ku hayay, inkastoo uu la maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Dad badan ayaa kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo horu socod inay tahay in taliyo ciidan oo keliya uusan ku aaminin awoodda ciidamada, balse isaga gacantiisa uu soo gishto, islamarkaana cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda si tallaabo looga qaado muhiim ay tahay, oo dowlad jilicsan dalka aysan maamuli karin xilligan. Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano bannaanka joogay ayaa casharo badan ka soo bartay bannaanka intii uu joogay nidaamka dowladnimada, qaladaad badan oo uu horay u sameeyeyna aaminsan in hadda uu sixi karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.